Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan khayrta wada nagala xirta. Halkan waa barta YouTube-kan kulena Gooni TV, aad maalin walba nagala socotaan. Barteena mar walba waa ka daawan kartaan Gooni TV, iyadoo page ah, iyadoo YouTube ah, intaba waa ku mahadsantihiin la socodkiina mar walba YouTube-keena aad la socotaan. Caawa waxaan kusoo qaadan doonaa ururka Al-Shabaab oo xaaladda ku adkaatay, qaybo badan oo Shabaab ka mid ah oo saraakiil sarsare ay ku jiraan oo isoo dhiibay iyo kuwo kaloo ayagana gacanta lagu dhigay. Deegaan u dhow Aadan Yabaal ayaa waxaa la sheegaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku qabatay rag Shabaab ah oo sideed qofood ka kooban oo aag ay ku go'doomeen, weliba dhul howd ah ee Aadan Yabaal meel duleedkeed ah ay ku go'doomeen dowladda federaalk Soomaaliya kusoo qabatay, ayagoo sideedoodiiba xoog lagu soo qabtay. Nimankaasi isma soo dhiibin, waxay rabeen inay meeshaas ku dhuuntaan keymaha ah, kadibna ay isheeg dagaalkooda halkaas kasii wadaan. Laakiin dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadeeda oo aada u dadaalaya ayaa waxay sheegeen inay halkaasi ku hareerayeen, kadibna sideedaas qofood lasoo qabtay. Kuwaas lasoo qabtay wax isxaana ma lahan ayaga, laakiin kuwo kale isu soo dhiibay. Kuwaas waxaa la way soo dhiibeen, muran kama taagno. Waxaa soo dhiibay ayagana afar nin oo iyadana mid uu yahay horjoogo. Weliba horjoogahaas waxaa lagu magacaaba Abu Xudayfa, waana ninkii hogaaminaya dagaalka gobolka Shabeellaha Dhexe dhan hormuudka u ahaa. Asaga iyo saddex nin oo Shabaab ah oo saraakiisha aan ahayn oo sida ciidanka caadiga ah iyo sargaalkaas Abu Xudayfa la Macalin Xudayfa ayaa la yihahdaa, waana nin caan ah gobolka Shabeellaha Dhexe laga yaqaano. Waa isoo dhiibay shalay, oday nabadoon ahaa isoo dhiibay asagana iyo nin kaloo dhalinyaro asagana sargaal ahaa. Marka Shabaabka hadda isoo dhiibidda ayay bilaabeen, maadaama xaaladdu ay adkaatay, weeraradii ay ku bateen, duqeymihii cirkana ay kusii socdaan. Odawaa oo hadlay wuxuu sheegay in dagaalkii 3 beri lasoo dhaafay lagu dilay 150 Shabaab ah, in fara badan oo Shabaab ka midna ay soo dhiibeen. Marka Shabaabka haddii saraakiishooda iyo ciidamadoodiiba ay soo dhiibayaan, xaaladda way kusii xumaanaysaa, dhibaato fara badan ayayna dareemayaan. Marka waxaa la leeyahay waqti ayay haystaan Shabaabka, weli issoo dhiibid way furan tahay. Haddii laakiin hadda ay soo dhiibi waayaan, in macnaha hadhow duqeyn lagu dili doono, lagu dhammayn doono, maadaama deegaan u dhow isheeg meesha lagu magacaabo Masaajid Cali Guduud maalin dhaweeto aada loogu laayay oo duqeyn aada u fara badan loo geysto, weliba ay 100 qofood ku dhawaad ay ka dhimatay iyo saraakiishooda. Haddana isheeg ay bilaabeen inay kala cararaan oo qaybo kamid a soo dhiibaan, qaybo kaloo fara badan oo kamid ah Muqdisho ay soo galaan iyo deegaanada ku dhow dhow. Xaaladda Shabaab waxaa leeyahay waa isku dhammaad, wax fara badan ayaan isbedeli doono muddooyinka soo socdo. Marka Shabaabka waxaa la dhihi karaa way soo dhiibayaan, soo dhiibidii waa u bilaabatay, wayna ku socon doonaan. Marka dowladda federaalk Soomaaliya laga rabaa inay go-aan gaarto, Shabaabka soo dhiibayana ay go-aan ka gaarto, dhinacana ay u jiheyso, maadaama nimankan ay yihiin niman ummadda Soomaaliyeed 17 sano gumaadayay, fikir qaldanna ay ku fadhiyaan, in macnaha fikirkaas laga tirtiro oo intii macnaha wax garanayso, wax awood leh oo wanaagga macnaha usoo jeedo in laga tirtiro fikirkaas, intii xumaan la soo taagan oo weliba fikir ku ad adagna sida Xasan Daar Aweys oo 7 sano ka badan xirnaa, haddana weli lasoo taagan fikirkii shabaabnimadoo kale. Haddii qofka ku dhegan yahay, markaas waxaa waaye go-aan ayaa laga gaarayaa, ama dowladda way tooganaysaa ama xabsiga ku haynaysaa, go-aankaas ayadaa iska leh. Laakiin kuwa fikirka qaldan laga bixiyey iyo kuwa macnaha dhibaatada ee faraha badan ee loo macnaha dadka u geysanaya, kuwaas waxaa waaye ugu dambeyn way kasoo laabteen. Qofkii isoo dhiibana kasoo laabtana waxaa waaye in wuxuu xaq u leeyahay in la xanaaneeyo, ugu dambeyntiina meel fiican lagu dhameeyo arrintiisa. Laakiin waa ogaan doonaa. Waxaa kaloo la sheegayaa in maanta maxkamadda Ceel Cali ee Al-Shabaab ee dadka ugu wici jirtay ee Shabeellaha Hoose iyadana la burburiyey, ciidamada Harmacad oo hogaaminaya Taliya Cabdixamiid ay weerar ku qaadeen halkaasi, kadibna Shabaabkii ay ka saareen. Shabaabka waxaa umalaysaa in markii weerar lagu qaadaba ay iska cararayaano, mar mar ka dambeyso xaaladdu waa kusii adkaanaya. Marka ciidanka Harmacad waxay meel number 50 15 kilomitr u jirto ayay weerar ku qaadeen, waana deegaanka Ceel Cali. Halkaas ayayna ka saareen ururka Al-Shabaab oo iska haysteen muddooyin fara badan. Hadda kor maraa laga saaray, haddana laakiin way kusoo laabteen. Marka weerar dambe waaye kan maanta oo lagu qaaday, kadibna gacanta ayaa looga dhigay oo ciidamadii iyo sawiraantooda insha Allah deegaanka waa idiin soo bandhigi doonaa. Marka Shabaabka waxaa leeyahay wax iskuma kalsoono, qaybta Shabeellaha Hoose iyo qaybta Shabeellaha Dhexe way kala xiran yihiin, meel bad iyo toos isii gudbaan malaha, dhuumaaleysi iyo duurgal waa waxooda. Marka dhuumaaleysi iyo duurgalna waa isku soo dhamaatay, dhaqaalihii faraha badnaa ee dadka loo hanjabi jiray magaalada Muqdisho oo lacagta laga aruursan jiray way soo dhamaatay. Waxaa la sheegay nin magaalada Muqdisho joogo in lasoo waco, layidhi: "Warniyahow, dukaamankii lacagtiisa kawaadka noo soo diro, sanad iyo 2 sano isku soo dar, maadaama bil walba aan ka qaadi jirnay. Marka xaaladda anagu adagoo dagaal culusan ku jira." Markaas wuxuu yidhi: "Aniga dukaamankayga mar hore aan gaday, mar hore aan gaday dukaamankii, marka wixii meelaha la wareegay raadsada." Marka Shabaabka saas ayaa micnaha looga korbaxaya, maadaama hadda dadka sirdoonka ay faraha badnaa ay soo dirsan jireen ay macnaha meesha ka baxeen, shacabka la shaqeyn jiray meesha ay ka baxeen, xaaladii shabaabnimada oo dadku ay naceen oo nimanka la arkaya calankooda sii dhacaya, qof la shaqeynayo ma laha, nin walba naftiisa la carara. Ayagii saraakiishooda kala dhuumanaya, saraakiishiyaa baxsanayo oo hadda soo dhiibay. Macalin Xudeyfa waa nin sargaal sare ah oo nimanka ciidamada dhan ninka howlgelinaya, Shabaabka dhan ninka howlgelinaya Shabeellaha Dhexe oo dagaal gelinaya waay.
Haddaba marka ninkaas soo dhiibay, waxaa kaloo iyadana la yaab leh markuu ninkaas soo dhiibay, waxaa kaloo iyadana la yaab leh markii ninka lasoo dhiibay kadib waxaa la sameeyey weerar lagu dilay ninkii la dhihi jiray Jingab oo asagana ahaa ninkii wacyigelinta. Asagana markaas waxaa ka qabtay wiil dhalinyaro ah oo aad u yar, wuxuu ka qabtay telefoon turaayo uu watay macalin Jingaab. Markaas wuxuu soo waceen shabaabka, waxay dhaheen: "War haya, xaggee xaaladdu maraysaa?" Markaas waxay dhaheen: "Meydkiina meesha yaallay, kaalay meydkiina qaato," yir. Ninkaas soo wacaysiina waa meyd. Shabaabka telefoonka jareenba bahalkan turaayaha la yiraahdo oo la isticmaalo. Marka turaayo qof kasta la iskama siiyo. Jingaab oo kale waa ragga sarsare, raggaasoo kale qaadan karo, iyo ninka hadda isoo dhiibi oo kale, macalin Xudeyfa kale, waa ragga sarsare oo shabaabka, kuwaasaa turaayo qaadan kara, laakiin qof iska yar ama sargaal hoose ma qaadan karo turaayo. Marka shabaabku waa isku dhammaad, xaaladooduna waa isdhiibid. In Caldheere iyo Mahadkarataay iyo maxaa la yihahdaa Abu Muscab, nimankaas xaalku ku xun yahay. Waxaa laleeyahay nin walba meesha uu kasoo jeedo ha aado. Abu Muscab deegaanka gobolada Gadow kasoo jeedaa, waxaa la yidhi godo aad oo halkaas iska dhiib. Caldheere iyo nimanka la yihahdo Galguduud, waa Galmudug ay kasoo jeedaan. Caldheere iyo nimanka la yihahdo iyo ninka la yihahdo Mahadkarataay, waxaa la yidhi idinkana Galmudug ay kasoo jeedin, isku dhiiba dadkiini. Meel kale u baxsatana Ceelbur iyo Dhuusamareeba kasoo kala jeediin, isku dhiiba, ama ha idin dilaan ama ha idin dhaafaan, meel kaloo idin furan ma laha. Marka shabaabkii waa isku dhammaad, isdhiibidooduna way bilaabatay. Dowladda Xasan Maxamuudna guul weyn ay ku tallaabsatay, maadaama meelo kale laga eedanayo, laakiin meel ayay ka hagaajisay. Qofka marka libidiisa waa loo qiraa. Wixii kaloo lagu eedanayo dowladda, inkasta iska cusub tahay, 7 bilood ay jirto, waxyaaba badan ha lagu eedeeyo ama ra'iisul wasaaraha shaqadiisa daciif hal dhaho ama waxyaaba kale lagu, laakiin shabaab guul ayay ka gaareen, dagaalkoodana joogta ay ka dhigeen, diyaaradaha Turkiga iyo kuwa Mareykankana duqeynta joogta ay ka dhigeen. Marka waxaa la dhihi karaa dowladda Soomaaliya guul aada u weyn ay gaartay. Saakan waxaa kaloo dagaal ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Qoryooley oo ciidamada ATMIS, nimanka Uganda weliba, iyo dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadeeda lagu soo weeraray deegaanka Qoryooley, halkaasoo dagaal aada u qaraar dhacay oo muddo fara badan ay ku dagaalamayeen. Ugu dambeyn adiga dagaalkii ururka Al-Shabaab waa lagu jabiyey, weerar ayay soo qaadeen ciidamada ATMISna, waxay sameeyeen duqeyn aada u ba'an aagga dagaalka laga soo qaaday. Waxay u garaaceen baahlada taangiyaasha iyo madaafiicda ay si xun ugu garaaceen, dhulkii ay ku dareen. Xataa mar dambe oo meeshii shabaabka ay macnaha kasoo weerar tageen lasii tixraacayba, waxaa lagu arkay dhiig fara badan iyo baahladii lagu tuuray godad ay qodeen, godadka xataa bahladaas ay tuurayaan godad ay qodayeen waaweyn ah. Marka waa dhibaato aada u fara badan waay. Waxaa wax yaraad aad xabad yaraa dhow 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 siinay bis madaafiica lagugu bedela. Marka waxaa wax aadan tabar ahayn isheeg, waxaa waaye jug yar jug weyn ku darsaa maqli jiray. Marka shabaabka waxaa waaye saasay marayaan, magaaladii hadda soo weerarayeen. Aadan Yabaal maalin isku dayeen inay weeraraan, waa la garaacay. Waxay isku dayeen masaajid Cali Guduud, waa la garaacay, duqeyna lagu dhameeyey. Marka 3 bir 150 haddii laga dilay, dhowr iyo 20 ay soo dhiibtay, shabaabka waa isku dhamaadeen. Adduunka dadka Soomaaliyeed waxaa waaye muddo fara badan ayay ku taamayeen in shabaab Soomaaliya laga cirib tiro, haddana guushu way dhowdahay. Dowladda Soomaaliyana dadaal fara badan ku bixisay. Dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre iyo Fahad Yaasiin hogaaminayeenna waxay ku bixiyeen ciidan aad u wanaagsan dhiseen oo Gorgor ha dhihin, nimanka la yiraahdo Harmacad ha dhihin, isheeg nimankan oo iyaga NISA oo Duufaan laleeyahay ayagana ha dhihin, rag kale, saraakiil kale oo lasoo tababaray dibadaha, kuwaas hadda Eritrea laga soo wado ha dhihin, ciidamo kaloo aad u fara badan ay tababareen oo iyagana guul ayay gaarsiiyeen. Marka dad baa waxay eedeynayaan dowladda Xashiiq, dad waxay eedeynayaan dowladda hore Farmaajo, dad waxay eedeynayaan dowladdii kasii horreysay oo Xashiiq, tii kasii horreysay Shariif. Dad waxaasoo dhan waxaa waye dowladnimada hadday ka xumaato annaga dhan naga xumaatay, haddii dowladnimada fiicnaatana annaga dhan. Xashiiq waxbuu qabtay, Farmaajo waxbuu qabtay, Xashiiq hadda howlu ku jira waxbuu qabanaya. Dowlad walbo imaado waxbay qabanaysaa. Marka waxqabadkeeda ha lagu tixgeliyo, waxyaabihii ay qaladayna ha lagu sheego oo waxbaa qaladeen, saas saasay maraysa hal dhaho. Laakiin haddaad dhahdid ninkaas waxaa waaye eber u ahaa, kanna eber u ahaa, kanna eber u ahaa, maxaa kuu fiican? Marka adi wax walba haddaa eber dhahdo, wax walba eber kasoo qaadi, maxaa kuu fiican? Dowladnimada Soomaaliya halala shaqeeyo. Dowlad walba imaadana waxbay qabanaysaa. Farmaajo hadduu shalay shaqeynayay nin wanaagsan oo ahay, Xasan Sheekh hadduu shaqeynayana waa nin wanaagsan, beri ka maalin ninka imaan doonana waa nin wanaagsan. Marka waxaan dhahaynaa Soomaaliya guul iyo gobonimo. Akhyaar ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan. Tan iyo kulanteen dambe xisale waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.